Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ama fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada meel kastood adduunka ka joogtaan. Qaraaba see layahay? Laba kala barida kala war la'aa la yiri. Warsan iyo weersan hee, soo dhadhawaada, welcome. Isbeddel ayaa yimid, maadaama isbeddel xaggiina aan kala kulmay qaarkiin, anigana xaggeyga isbeddelaa ka yimid. Raaligelin buuxdaa idiin wadaa, raalli ahaada meel walbo adduunka ka joogtaan, saaxiibada qaaligayo. Hayehe, sidii lee yeele lee haye ya sidii lee yeelay leenahay, waxbaa nagu soo kordhay. Ii soo dhawaada, welcome. Inta channelka saaxiib le ah ama aaladda darfaheeda saaxiib igale ah ee clipkan haleesho, ee dhageysato, ee dhammaysato, isbeddelka kusoo dhawow. Break horta waxaan ka qaatay ama aan fasax ka qaatay qaybtii sabtiga. Gooraan soo celin doono ma aqaano. Sabtiga qaybtii aan fadhinayay oo sabti walba idiin fariisanayay, qaylaa ka timid. Qayladaasoo ka timid walaalaha ila soo xiriiro iyo habkay iila soo xiriiraan iyo sida aan ugu dawaqay. Waa ka xumahay. Marka sabti walba waxaan imaan jiray qaybta hoose ee Soomaali weyn. Ilaaha weynoo waaxide. Waxaa fiican in laysisiboodo. Mardheexa waa maqasheen: ar halay salaamooy, ar magaciina ii sheegooy, ar cod ii duubooy, bacdal salaan, bacdal barasho, su-aashaada. Anigana waa kaaga jawaabaa inta Ilaahay iga garasiiyey. Marka sida aan jeclahay in wax lee weydiiyo oon aniguna ku adeegi karo, dad badan oo Soomaaliyeed way ku adkaateen. Horta marka horeba qof walbo aniga ila soo xiriira wuxuu iska rabaa inuu toos ii waco. Ee anigana hal qof aan ahay, dan adduunyana waa iga dhacdaa. Marka qof walba inaan cod uga jawaabo oo ii duubo oon u duubo ayaan dad badan intaan ka gaaro wax ugu qaban karaa. Soo dadkii waa diideen aan toos kuula hadlo. Ee iga raalli ahaadee, dadkii ballanta dhigtay xataa toos iima wacaan. Xilligaan isballansano oon isla fariisano ayay i wici karaan, kabacdi ila sheekaysan karaan, kabacdi tooda ii sheegi karaan. Way ogyihiin gabdhihii ballanta dhigtay xataa inaan ayagii ka habsaamay. Dana badanaa isdardaro. Soo go'aanaan qaatay, sabtigii waa kansalay. Gooraan soo celin doonane ma aqaano. Halayga raalli ahaado. Haddaa channelka ku xiran tahay, haddaba ogow, sabtiga waxba message ha reebin. Meeshaas ma joogi, mana ka jawaabaye. Gooraa imaanaana ma aqaan. Hadday dadku baariyaal noqdaan oy dhibaato jirin oo rafaad jirin, ay ducadu badato, Ilaahaygiina qalqay loo mahadinayo, macquul oo walba jaceylaa idiin qabaa idinkugu sameeyey. Horaa loo yiri, dadka qaarkood intaa u qabtid kuuma qabaan. Marka see la yeelahay? Kuleyl badanaan dareemay, aad aan kuleyl badan u dareemay. Nafteyda inaan kalifana ma rabo. Soo waa idiin adeegoyaa. Haddaba waxa xaggayga kaaga yimaado oo tale eh oo tusaale oo nafaqo eh qaado. Anigu saanaan u shaqeeyaa, ama ballan iga dhigo ama si guud aan kuugu imaade, waa talo iyo dhiirigelin. Adigana raadso wixii kuu roon, Ilaahayna ha kula garab galo. Waxaan ka hadlaa hadday ku quseeyaan, Ilaahaygii ku qalqay u mahadi. Aniga waxba ha idhihin waa mahadsan tahay. Ilaahay horta u mahadi. Ilaahay baa adigaba wax adiga ku quseeya kuu sahlay. Inta iyo meel kastaba Allaha kuu sahlo. Ani wax ma hayo, Ilaaha wax hayo. Marka xoogaa kalif badanaan dareemay, kulaylaan dareemay, afxumo xataa way jirtaa. Dadka qaarkood qaraar caadiyay qaraarayaan oo aflagaadadu ay kasoo horeyso. Anigana waxaan ogahay, Ilaahay baa wax ogay, dad badanoo ii safraayo oo adinka inaan idinku habsaamay iyo dan aniga ii qaasa og oo ii safraayo inay jiraan. Marka meesha layga baahan yahay Oo markaan halow isdhahna laga duceynaa, aniguba ma moogiye, bal meeshaas aan aado. Adigana meel kaloo ii kaa dhaanta hadday jirto, ha ka daahin. Kheyr Allah sii. Xilligii marka aniga aan dad hadal macaaneyn aan daba soconayay, dad hadal macaanoon meel ku ogahay aan raadi doonaa. Su-aalahoodana Allaha ii kasta jawaab wanaagsan inaan u wado iyo nafaqaba. Ii soo dhawaadaha idinkana, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Haddaan su-aalihii inoo gaarkahay ka jawaabo, inta kursiga soo jiidatee meeshaan saaxiibka ka ah haddaan idiin jawaabo, weli waxaa noo socda barnaamijkeenii caafimaadka afka. Ee Ilaahay noo kaalmeehe. Xibin kasta waa muhiim. Aamiin yaa rabbi, Allah noo kaalmeeyo. Xibin kasta waa muhiim. Gabdhaha dhahaya caafimaadka maqaarka kasoo hadal, maamooy dhalaalkiisiyaa dhumay. Insha Allah. Haye, madax ilaa iyo lug dadaa dhahooya, maamooy dhoodhoojintiisii iyo taladoodii ayaan rabnaa, talawaatii Ilaahay. Marka dadkaas hadallada muhiimkaa wato oo brograamka ku qanacsan inaan u adeego oon ducada Ilaahay iiga sahlay aan ka duceysto ayaaba horta lee qaatay. Marka caafimaadka afka haddaa usoo noqono, afka caafimaadkiisa waa isdardaraa, waa sida jirka kaloo kale. Hadhowna waa quruxdeenii, hormoonka ahaa, nafaqa darro ahaa, dhanka nadaafadii hygiene-ka ahaa, yaa kuu sheegaya. Caafimaadka afka waa isdardaraa. Marka insha Allahu kheyr, adigoona walwalin ogow. Ya waxaa ogtahay waxba kama halaabaana layiri mogti, ama waxba kama qaldanaadaan. Inaa moogtaha un daran oo iska socotid, taasaa daran. Marka Allaha noo kaalmeeyo. Waa idi salaamaa. Qofkii nagu cusubo, meeshan waa meel dhiiragelin, si gaariyo si gooniyana waa loo helaa, si guudna waa ku kan. Dhiirigelintan hadday ku anfacdayna, Ilaahay uma hadi. Ya Ilaahay uma hadi. Naftaada deji, Ilaahay bari, waxaa qabsan kartidne haddee cid kale laga sugi maa, waa ogtahay sax. Anigana dhiirigelinta Allah igara siiyey inaan wax idinka siiyo, Allah ii kaso. Khayr badan iyo farxad badanaa Ilaahay noo weydiinaa dhammaanteen. Caafimaadka afkaaga inaa ogaatid way fiican tahay, ama inaa ogaano way fiican tahay. Shalayse amba nafaan leeyahay. Isbeddelna waa yimaadaa. Isbeddelkiisa hadduu fiican yahayna, uu kuu wacan yahayna, adaa ku maarata qalbi doogsado, adaa u baahan. Hadduu xumaaday, ilkihii baaba'aan ama ciridkii cilad ku dhacdane, adiga unbaa hadhowna maarata xanuunkooda iyo quruxdooda iyo qurux daradooda iyo adiga unbay ku dhibtaa ama qofkay dhibtaa. Marka dadka su-aalaha i weydiiyo ama i weydiin jiray weligood, dad badanaa ka hadla caafimaadka afka ama xal u raadiyo, xal Allah keene. Marka insha Allahu khayr, anu intaa idinla dadaali karaa idinla dadaalaa. Fadlan waa waxaa og tahay inaad xal raadsato. Haddii aad adiguba gacanta ku qabato arrinkaas, wax badan oo isbedelo waxaa laga yaabaa inaa aragtid. Maanta dhirta la isticmaalo adduunka, waxaa jirta dhir badan oo afka lagu luqluqo ama lagu cadayo, waxyaabo badan oo afka lagu buubuufiyo. Waxyaabaha aan la qarsanay ka mid tahay afka wax cilad ka jirto. Waa ogtihiin aan u malaynaa, Ilaahay baan ka magan galaynaaye, afkaba kansar wuu ku dhacaa ilaa iyo dhuunta, oo sida la yiraahdo throat cancer ama kansarka dhuunta ka alla magan. Marka ciridku iska kaa dhiigayo, waxbaa qaldan. Naashnaashka iyo caddaanta ilkahoo dhuntay iyo ilkahoo kala cararayoo maaragtay gaab u dhexeeyo ama faraq u dhexeeyo iyo taas waa goonideeda, oo waxaan raadinaynaa hanaankaas. Wixii qaldana waxaa laga yaabaa inay tahay infection, waxaa laga yaabaa inay tahay hormoonka, xagga maaragtay da'da. Ilkuhu waa soo durkaan, waa baaba'aan, waa sii durkaan. Qof walba si u noqon doono ilkahooda lama yaqaano. Halkay ugu quruxda badan yihiinna waa xilliga aad tahay da'dhexaadka, dhowr iyo 20 jirka oo kale, iyo aad ay u qurux badan yihiin. Wixii ka dambeeyo waa soo maaragtay baaba'aan. Marka xanuun dhuunta ka jiro ama quumanka ka jiro ama dhiig afka ka socdo ama barar ciridka qaybta u dambeysa la yaaloo kale iyo ha qarsanin weliga. Yes, waa wadwadi kartaa, waa nadiifi kartaa, Isla tacaalka afka waa jiraa, hase yeeshee waxaa lagaa rabaa wixii cilada inaa ogaato, sida adigoo dhiig tufaayoo kale iyo dhuuntii isku soo dhagaysoodan waxba liqi karin oo kale, iyo inaad dhakhtar raadsatid waa muhiim. Qof walbe oo dareemo cadibaadaas, please dhakhtar raadso, Qur-aanka Ilaahay isku aqri, insha Allah Ilaahay bari. Adigana bal cuntadaada wax ka bedel. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inuu qofku buko, laakiin cuntadii uunanba waxba ka bedelaynin. Dad badanoo waxaa jira markay cuntadii iska bedeleen difaaca jirka oo u qurux badnaaday, dabadeedna cilado yaryar oo xanuunaadaba la dareemayay laga raystay. Marka maadaama talooyin meeshaan aad ka dhagaysanaysid, talo waa tii Ilaahay. Haddaad adigu waxay noqotaba caafimaadkaaga aad wax kala kulantay, bal xagga cunnada fiiri. Laga yaabe fitamiinaadkaaga markay kor usoo kacaan isbeddel inaad hesho. Marka haddii aad u baahan tahay wax nafaqooyina, aaladda waa ka gadan kartaa. Dukaamada waxaa jira kuwa dabiici gado, meelaha qudaarta oo kale, waxyaabahaas bal ogow. Wixii dawa dhirna ahne fadlan baro goor goor intay tahay, waayo maalin kasta sheygaa sii barataa adiga lee aruursaday, adee wax kuu taree. Hadda dhalinyarada aan aqaano badidooda aaladay wax ka gataan. Inta maaragta busy-ga oo shaqada busy-ga ku ah oo gurigiiba joogin, inta badan jadwalkooday ku darsadaan next deliverygooda. Haddaadse suuqa u baxdo, fadlan raadi wax wanaagsan oo qiimo leh oo nafaqo leh. Haddaadba wax gadaysid, waxaase kaa gasha lacagtaada. Marka caafimaadka afkana u adeego. Dadku wax badanay gadanooyaan, wax lagu dhaqdhaqo afka, wax la marsado ilkaha, wax lagu luqluqdo. Waa la bedelaa brushka, waad ogtihiin, 3dii bilood waa la iska bedelaa, 2dii bilood waa la iska bedelaa. Wax badanoo la isweydiiyaa jiro. Sometimes xataa dadku waxay dhahaan waa afkayga waa qalalan yahay, xaaqa ma lihi, candhuuf ma lihi, dibintu waa i xanuuntaa, waa i barartaa, waa i daldilaacdaa, ciridka way xanuunaa, ilku way waliilaan, afka way huuroodaa. Amiin lama soo koobi karo ciladaha lagala kulmo afka. Marka haddaadan kala kulmin, afkaada kuu wacan yahayne, maasha Allah, bal hadda un ku daba dheg. Dhibkan la sheegaya dad unbuu ku dhacay. Ilkahan kala durkaayo, ilkahan liqliqanayo, ilkahan ciridka kasoo boodaya, ilkahan gaduutay iyo waxaasoo dhibaataa dadaa laga sheegay. Ma waxay cuneenaa, ma calooshoo gaas la yaalaa, ma jirkoo calciumka ku yaryahaya, ma fitamiinaadkii oo dhammaadaya? Yaa okay, kolley inaan laysku rooroonayn oy dadku isku rooroonayn adinkaba waa ogtihiin. Yaas way jirtaa roonaasha, Allah noo roonaadee, laakiin waqtigii baa busy ah, shaqo busy ku noqotaya iyo isku roon la-aan ahaataya. Dadku isku roon ma wada ahane, ogaada. Wax fiican ma diidayaan dadku oo ma diidayno, laakiin isku xilqaankiyaa laga yara cag wareejiya. Halkaas uuna dhibka ka yimaadaa. Hadhow markay ciladu ka dhacdane oo caafimaadkii afka iyo ciladay ka dhacdane, inteen u doonawa. Marka waanooyinka waxay naga caawinayaan dhiirigelintaas inaad bal hoos isku yaro ogaato. Amuurtana kheyr Allah ka dhigo. Waa idin salaamahe, insha Allahu kheyr dhammaantiin meel walbo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada. Ka raalli ahaada isbeddelka xaggayga ka yimid. Adinkoo raalliya, aniga afxumo ma qaadi karo, sidoo kalena ma qaadi karo degdeg wicid badan ma qaadi karo, dad nervous ah ma qaadi karo oo hadallo aan akhlaaq lahayn ii reebayo. Nambarada laga helo waa kuwan hortiina yaallo, laakiin hadday noqoto in layla soo xiriiro, insha Allah ha noqoto wax quseeyo maamoy waa ku salaamayay ama brograamadan rabaa. Hadday wax soo raacaan ballanaan rabaa waaye, laakiin yaa ballan dhigan karo? Wadamada qaarkood waa joojiye la shaqeyntooda. Marka haddaana kuu soo jawaabin, laga yaabay inaan kuu soo jawaab raalli ahaada. Adigaba waxaadan awoodin waad ogsoon tahay. Please aniga waqtiga ha iiga dhuminin. Dhowr qof waxaan arkaya hadda ka hor aan u jawaabay, haddana la soo wada booday xiise kale oo aniga la rabo in maaragtay su-aal lay weydiiyo. Shalayaad i ballansan leed haddaad i ballansan karto. Marka iga raalli ahaada, kheyr Allah i siiyo.
Waxaan kaloon idiin sheegayaa, anigu inta badan waxaan tilmaamay aaladaa laga gataa. Dad shaqaysto oo wixiina gadan karo ayaan anigu wax la hagaajiyaa oon tala ka siiyaa oo nafaqana ugu tilmaamaa. Marka haddaadaba waxba gadanaynin, ballanna dhigan karin, inaad YouTube-ka igu sugto oo talooyinka yaryar halkaa ka dhagaysato waa wax aada u wanaagsan haddaad awooddo. Haddaadan awoodin, ha iga xumaanin, adigoo afkaaga haysto aan igu xadgudbin. Ilaa haddaad xadgudub igu samayso waa dembiya iga gashay. Hadhowna waxaa laga yaabaa amaba ay tahay inaad i cafi tiraadid. Haddaadan i cafi dhihinna, adigii Ilaahaaga aakhire adduunyo kala badan. Soo aniga xasad ha igu noqon, nacab ha igu noqon. Waxaad jeceshahay iyo wax kuu fiicanba anaa kaloo jecel inaad heshid. Laakiin haddaad sidaad adiga rabta aniga aadan iga helin, ha igu xadgudbin, ha igu xadgudbin. Af daboolan dahabaa layiri. Afkaaga qabso, gurigaaga joog, meeshaada joog, wax calaaqaada ha ila soo yeelanin. Kaliibka dhagayso, wixii kaa anfaco qaado. Haddii wax kaa anfacaad weydane, meel kale Allah kaaga sahlo. Walaalaha igu xiran ee i dhiirageliyo, ee ii duceeyo, ee barnaamijyada sugto, ee markaan soo galaba saboodka i siinaayo, adigana garaamaadkaaga aakhire adduunyo Allah kuu saaro, saa kheyrka iila jeceshahay. Wanaagaaga waana cidu kaa qaadi karin. Waxaa laga yaabaa 1000 qofood ee iska fadhida meesha oo wax jawaaba lahayn oon dhiirigelin lahayn inaad adigu ka dhex muuqato, "Maama, waa mahadsantahay," ay tiraadid, kheyr Allah ku siiyo. Inaan juhdi geliyaa ujeedaa, inaan kula sheekaysaa ujeedaa, inaan kheyrka kula jeclaa, inaan ku dhiirigeliyo. So adna saaxiibtinimadaa ii muujisa, thank you so much saad ummadda uga soo dhex baxday ood ii salaantay. Maalin walba waxaan arkaa dad salaan wanaagsan, dad aniga iyo qoyskayga iigu duceynayo kheyrka, dad ayaga Ilaahay u mahad celinayo kheyrkay ka faa'iideen brograamada. Waa mahadsantahay, jazaakallah maama. Qof walba intii uu qiimo leeyahay ayuu muujin karaa. Soo qof ugu talagala aniga inuu i xumeeyo da samaan ma qaadanayo, sax? Hadduu samaan yaqaano, markuu lagjarka soo dhageysto ama waanada ayuu samaan soo sheegi lahaa. Waxaan kaloon arkay maalintaan faraxsanahay, maalmaali waxaa jirto aan happy happy iska ahay. Maalintaan farxad muujiyo, dad badanaa caroodo. Haddaad xataa qosol ihaayo ama happy happy inaan noqdo aan rabi lahaa, inaan xoogaa xadida waayo. Haddii kale dadaa caroonayo, laga yaabo inay luuqa usoo cararaan siday normally sameeyaan ee ii dhaadhaamiyaan, hadhowna aan baloogo. Marka wallaahi war ay haysto, haddaan xataa iska qoqosli lahay ama happy happy aan noqon lahaa, waa intaa xadidi karo, waa inaa xadido. Maalintaa xadidi waayana aan dhaho, ha iga xanaaqininahe, maanta qosolaa iga soo fakadee. Waa ogyihiin magaalada WhatsApp gruubyada qaarkood markaan qoslay inaan raali geli jiro, dhihi jir, "Raalli ahaada, xoogaa waa yaro qoslay maanta, sorry," 'cause dadaa xanaaqa. Waa u nacay brograamada, waxaan u nacay ma nafisi kari. Marka wallaahi dhib waa dhibaato waa haddaa yara nafistid, qofunbaa caroonaya, dibiraayo. Maxaan ka qaban karaa aniga? Qof walba wuxuu ku sugan yahay maan aqaan. Qofaa faraxsan, qofaa duceynayo, qofaa igu cusub, qofna waa ii saaxiibe. Markaan aniga farxo, brograamka like sii ma kusoo dhaceyso, brograamka ku farax, dhinacaada ka farax ma kusoo dhaceyso. Marka xoogaa yar waxaa dhaceyso inaan maaragtay isyara aruuriyo. Marka saasaa dhacday, waxyaaba badanaan ka fara dhaqda waa qosolka. Xataa maalintuu ihaayo waa inaan iska baaqdo YouTube imaanba, luuqyadeydaas kale ku qosqoslo, meelaha privatekan iska fadhiyo. Si la yeelo lama yaqaanahe, saasaa dhacday. Marka don't worry, insha Allah kheyr Allah ka dhigo. Iisoo ducee, intii xasadana Allah naga reebo, intii kheyr qabtana Allah noo badiyo. Raalli ahaada, wax kaloon ka qaban karnana malaha. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, saaxiibtinimo wanaagsan hee. Marka hadalkaygoo kookoobanoyaa, relax ahayn haddaa aragtid, meel hoosaa laysku jarbinoyaa. Marka maalin dhaweedaan soo galo anoo iska qoslaayo, mugdigaan fadhina xataa waa lee juciyey. Marka waxaa dhacda anigana inaan sabtigii kansalay, inaan qosolka iska ilaaliyo, Inaan barnaamijka sidii askarigii adeego, kabacdina aan ka biibo. Saa iga dhigtiin lay noqone, taasaa iga dhigteen. Qosolkii inaan ka baqdo ayaa dhacday. Marka awalba ma qosol badnayn oo duqaan ahay. Allah noo kaalmeeyo. Hayehe, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.